Assalaamu calaykum. Muuqaalkan isaga waxaan ku baran doonaa fikrad aada muhiim u ah, fikraddaas oo lagu magacaabo incomplete dominancy. Saynisyahankii lagu magacaabi jiray Gregor Mendel, ahaana aabaha geneticska, ayaa waxa uu wax nooga sheegay jiinka iyo shaqadiisa, oo wuxuu yidhi jiinka oo loola jeedo Soomaali ahaan isirada iskuma dhex darsamaan, shaqadooduna way kala madax bannaan tahay. Wuxuu yidhi they segregate independently, si kala madax bannaan ayay u kala baxaan. Oo wuxuu sidoo kale noo sheegay in alleleska oo ah isiradu ay u qaybsamaan labo: dominant allele waa isir shiiqiya ah iyo recessive allele isir shiiqsano ah oo ah kii la qarinayay. Wuxuu yidhi marka haddii geed, haddii ubax midabkiisu yahay red oo ah casaan ama guduud lagu faxliyo ama lagu bacrimiyo ubax kale oo midabkiisu yahay caddaan, waxaa soo bixi doona ama dhasha soo bixi doonta dhammaantood ama ubax cusuba soo bixi doona wuxuu noqon doonaa waa W, yacni R oo u taagan sifada redness oo ah dominant, iyo W oo u taagan whiteness oo caddaanka oo ayaduna ah recessive. Marka iyadoo la fiirinayo Mendel wixii uu sheegay ama fikradiisii, waxaan soo baxay ama F1 generationkan soo baxday waxaa laga rabay inay noqoto waa red oo ah, maadaama R-tu ay noogu taagneed red oo ah casaan. Sababta red ay u noqonaysana maxaa waaye? Waayo sifada rednessku ayada ah dominant, halka sifada whiteness-kuna ay tahay recessive. Waa sida Mendel uu sheegay, saas bay ahayd in haddii sifo dominant ah ay lagu bacrimiyo sifo kale oo ah recessive, in mar walba sifada dominantiga ah ay soo muuqanayso, halka sifada recessive-ka ahna ay qarsoomayso. Laakiin wixii wax aan ahayn ayaa soo baxay, waxaasoo ah in midabkii rednesska wax aan ahayn iyo midabkii whitenesska oo caddaanka ah waxaan ahayn ayaa soo baxay, midabkaasoo ah midabka la yidhaahdo pink. Meeshana waxaa kasoo ifbaxday fikrad aada muhiim u ah, fikraddaasoo loo la magac baxday incomplete dominancy oo ah shiiqinta aan dhammaystirnayn. Incomplete waa aan dhammaystirnayn, dominantna waa shiiqin. Oo maxaa loola jeedaa? Sifada redness oo ahaa casaanka ama guduudka waxay ahayd dominant. Ayadoo la fiirinayo fikraddii Mendel, waxaa la rabay sifadan inay soo muuqato, ma fahamtay? Laakiin ma dhicin, oo waxaa soo baxay wax aan waxaas ahayn oo ah ayadoo ay tahay sifadana mid dominant ah oo awood badan, haddana incomplete waay, ma dhammaystirno, soomana muuqanin. Sidaa darteed waxaa la yidhi aragtidii Mendel oo ahayd in allelesku aynan sameyneyn waxa loo yaqaano blending meesha way ka baxday. Blending, Mendel wuxuu yidhi allelesku ma sameeyaan waxa lagu magacaabo blending oo ah inay isku dhex darsamaan ama isku qasmaan ma sameeyaan. Laakiin fikraddaasi meeshay ka baxday, waxaana soo baxday in allelesku ay sameeyaan waxa lagu magacaabo blending oo ah inay isku qasmaan, kadibna wax cusub soo baxa. Marka waxaan rajeynaya inaad fahamtay fikradda la yiraahdo incomplete dominancy. Casharadii hore oo aan buugga form 3-ga weli aan ku jirnay geneticska, waxaan soo baranay wax loo yaqaano Mendelian inheritance iyo non Mendelian inheritance. Mendelian inheritance waa wixii Mendel uu sheegay oo uu ka aaminsanaa geneticska. Non Mendelian maxaa waaye? Wixii exceptionka ah ama laga soo reebay. Waxaa soo hoosgelaya qodobkan koowaad oo ah incomplete dominancy, laba waxaa loo yaqaano codominance iyadana aan baran doono, iyo tan saddexaad ugu dambeeda waxaa waaye polygenic inheritance, oo ah saddexdooduba waxay khilaafeen ama exception ay ka yihiin wixii Mendel uu ka aaminsanahaa geneticska. Asalaamu calaykum.